Munaasabadan xili wareejinta agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Mubaarak Cabdilaahi Daljir oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Somaliland, xiriiryaha guud ee ciidamada qaranka, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo shaqaalaweynaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Aniise Xuseen Cali, kusimihii hore ee agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, oo faahfaahin ka bixisay qaab dhismeedka wasaaradda gaashaandhigga iyo waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaraddaasi.
Waxaan kugu wareejinaya wasaaradda gaashaandhigga qaab dhismeedkeeda waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo waaweyn. Waa agaasimka guud ee wasaaradda, taliska guud ee ciidanka qaranka, guddida darajo bixinta, maxkamadda garsoorka ciidamada qalabka sida. Waxaan kugu wareejinayaa waxay u kala baxayaan waaxda wasaaraddu waxay u qaybsataa 12 waaxood. 12-ka waaxood ah waaxdii maamulka, waaxdii naafada, waaxda qorsheynta, waaxda abaabulka saarka, waaxda xidhiidhka ciidamada, waaxda gobolada, waaxda abaabulka saarka, waaxda miina saarka, waaxda dabagalka, waaxda xaqsiinta iyo ciidamada, waaxda cududa shaqaalaha, waaxda xidhiidhka dadweynaha, waaxda ICT-ga. Mudan agaasime, waxaa kale oon kugu wareejinayaa waxay ka kooban yihiin maxkamadda garsoorku 18 xubnood. Waxaa jira tiro naafada iyo agoomaha ciidanka booliska iyo qaranka 3972 qof oo ah military iyo boolis oo ah naafada iyo agoonta iyo howlgabka wasaaradda gaashaandhigga hoos yimaada. Tirada aan kugu wareejinaya ah guddida darajo bixinta oo iyaguna dhan 10 xubnood. Tirada shaqaalaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, mudan agaasime, aan kugu wareejinaya waxay ka kooban tahay 178 qof oo u kala baxa 133 raga iyo 46 dumara. Waxaan kugu soo dhaweynayaa inay tahay wasaaraddu wasaarad dhalinyaro iyo u badan maxay ahayd dad aqoon-yahana.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa dhankooda halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey.
Maxaan ku leeyahay, shaqaalaha dhammaantood waa wada dhalinyaro. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa sida la sheegay hadba horba hadba looga dhawaajiyey ujeedooyinkii iyo hadafkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa xaqiiqo weeyaan. Waxaa weeya dadkii waaweynaa waxaad moodaa iminka inay dabagadaal u guranayaan, gadaal gadaal bay u guranayaan, leanna wax badan bay soo shaqeeyeen, xaq baanay u leeyihiin inay dee markta nastaan ay fadhiistaan.
Runtii waa laba qof oo garanaya muxuu ahaayey shaqada iyo nidaamkaba ayay ahaayeen. Runtii khibrad fiicanna way isku kordhinayaan. Anisina maanta maaha dee qof meeshii ka tegaye, waa waaxdeedii iyo hawlaheedii may kusii shaqaynaysaa iyo wasaaraddii.
Waxaan leeyahay, waxaan qirayaa inuu wax fara badan wasaaradda kusoo kordhin doono. Marka waxaan leeyahay oo aan Mubaarak kusii dhiirigelinayaa, Mubaaragoo si aad ula shaqaynaysa iyo si ka fiican inaad ula shaqayso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Mubaarak Cabdilaahi Daljir ayaa isna dhankiisa goobtaasi uu xilka kula wareegaya ka sheegay inuu muddada xilka qaranka hayaho uu ugu shaqayn doono hufnaan iyo daacadnimo, isagoo halkaasna uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga.
Markii aanu diyaarinaynay qorshaha horumarinta qaranka oo kooxdii diyaarinaysay anigu aan hogaaminayay, sectoriska iyo wadaagayaasha waddanka oo dhan waanu wada shaqaynaynay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo bahda amnigu guud ahaan ama wadaagaha amniguna wadaagayaashaasay qayb ka ahaayeen. Shaqaalaha iyo bahda wasaaraddana waxaan isleeyahay iskuma cusbidinoo saddex siyaaboodba muxuu ahaa isuguma cusbin. Marka hore sidaan sheegay waanu wada shaqaynaynay in badan oo ka mid ah, oo dee waxaan isugu imanaynay wadaagayaasha iyo shaqada muxuu ahaa qaranka loo hayo. Waxa weeyaan waxayna saaran waajibaad iyo xil culus. Waajibaadka iyo xilkaa culus ay wasaaraddu haysay ee tiimka wasiirku hogaaminaya ay marka horeba sii wadeen ayuun baan muxuu ahaa aniguna ka mid noqonayaa ciddaa taayarka wareejinaysa ee shaqadaa hore socotay hareerteeda ka gelaysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateye Friid oo si rasmi ah xilka u kala wareejiyey kusimihii agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimaha guud ee dhowaan loo soo magacaabay ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa kusimihii agaasimaha guud ee hore ku ammaanay dadaal iyo maamul wanaag ay ka samaysay wasaaradda gaashaandhigga muddadii ay xilka haysay.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa xafladdan kala wareejinta ee qiimaha badan aynu kala wareejinayno agaasimihii guud ee agaasimaha guud ee cusub iyo kusimihii agaasimaha guud. Kusoo dhawaada marka koowaad. Maanta waxaan Inkastoonay naga tegeyn, qiimahay Aniisi noo lahayd baan horta sheegaynaa. Sanad iyo 7 bilood waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay xilalka loo igmaday ee sharciga loo siiyey inaanay qaarkood aanayba hayn. Ilaahay wuxuu ku simay inay labadaas sano ku dhawaadka ay hayso. Waxaana qabaa min wasiir ilaa shaqaale ka ugu hooseeya waxa weeyaan inaanay cidi ka cabanayn, ay ahayd marwo isku haysa dadkan halkan jooga oo dhan, haddii wasiir yahay, haddii agaasimo waaxeed yahay, haddii shaqaale caadi midka doonaba ha noqdee, waxay ahayd gabadh isku haysa. Waxay ahayd khibrad ma ahayn ay hore u haysatay ahayd labada sano ka hor, dee 20 sano ay systemka dawladda ay ku jirtay. Marar badan oon baxay oo safar shaqo u baxay, amba galbeed ha ahaato, nabadgelyo aan u tagnay, wasaaradda waa wasaarad nabadgelyo mar walba ka shaqeynaysa, amba bari aan u baxno 3 bilood iyo 4 bilood soo fadhinay Ceel Afweyn, intaaba iyadaa maamuleysay. Cid alle cid ka soo sheegatay waxna may jirin. Markaa waan kusoo dhaweynaa Mubaarig. Markaa maskaxda imika waxay u kori doontaa qaybtii qorsheynta, way dhaafaysaayoo qaybtii nabadgelyada iyo difaaca iyo wixii dhacay oo dhan baad arkaysaa, oo issueyo aanaad arki jirin ayaad imika arkaysaa haddii la ihahdo. Waanu kusoo dhaweyneynaa.
Cabdiqaadir Dacar, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.